Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa nagala socotaana waa Xamdi Xaali Channel. Maanta iyo muuqaal kaloo cusub oo idiin soo hor fadhiisatay walaashiin Xamdi Xaali. Muuqaalkaas oo quseeyo muuqaal ay soo gelisay xalayto walaashiin Leylo ama Ugaaso ama Hooy Macaan Style sida u taqaaniin. Muuqaalkaasoo ku saabsanaa gabar walba ama hooyo walba ha kasoo hadasho waxyaabaha ayada u fududeeya shaqada bisha barakeysan ee Ramadaan, siday isku haleeshiiso cibaadadeeda, maareynta guriga iyo caruurta, maareynta jikada. Hooyo waa hooyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala kheyr ha siiyo, ajari xasanaadna ha siiyo. Howshoodu way iska badan tahay. Sanadkanna booskii ragga inta badan dumarkaaba buuxiyaa la dhihi karaa, waayo waxaa jira hooyooyin badan oo agooma haysta, waxaa jira hooyooyin badan oo owlaad lagu dayacay, waxaa jira hooyo maanta maxay aheeday aanay kala tegin aabihii, laakiin ay wada joogaan, haddana ilmihii ayada keli ku ah, laba wadan ay ku kala maqan yihiin. Sidaas haddana awlaadii iyo noloshii guriga inay maareysa laga rabo, haddana maxay aheeday familkii ay ku xiriiraan dad ama xidid la ah ama walaal la ah oo afurinayso. Marka Ilaahi subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha naga siiyo. Hooyo waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, intaas waan isla wada ognahay. Marka intaas kasoo noqono su-aashii ahayd Hooyo Macaan ama Ugaaso ama Leylo walaasheen ayna soo weydiisay ee ahayd gabar walba ha uga faa-iideyso walaasheeda kale waxyaabaha ayada hawsha u fududeeyo. Horta markaan Ugaaso fiirsaday waxyaabaha ayada hawsha u fududeeyo ay ka hadashay, waxaadba moodaaba aniga ayada inaanba macnaha si iskugu dhownahayba, waxna waan ku kala duwannahay. Marka alxamdulilah, horta Ilaahi subxaana watacaala bisha barakeysan fadligeeda, Ilaahi subxaana watacaala cudurkan adduunkii oo dhan gilgilay oo adduunkii oo dhan kala xirxiray oo cibaadadii masaajidadii lagu soo cibaadeysanaya naga xirxiray, Ilaahi subxaana watacaala bishaas barakeysan fadligeeda Ilaahay ha nooga qaado, aamiin yaa rabbi. Markaan intaas kasoo gudbo, sanadka dhan hal bila kusoo mareyso waa sax. Abaa Ugaaso ama Leylo sida ay noo sheegtay hore ayadan ay uga dhamaajisay, annaga dhanna aan ognahay bishaan maanta haddii ay kusoo marto ood ka faa-iideysan weyso, adigoo caafimaad qaba, maskaxiyan u caafimaad qaba, jir ahaan u caafimaad qaba, awoodo inaad maanta maxay ahayd ka faa-iideysato bishaas barakeysan. Haddaad ka faa-iideysan weyso, bisha dambe, sanadka dambe inay kusoo mareysa ma ogid. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii fadligeeda iyo qeyrkeeda Ilaahay uu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii dembigooda iyo dembiga waalidkood loo dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala hanala dhigo kuwii la kulma Leylatul Qadarka, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Bishaan weliba waa bil aan lagu rajo weyneyn masaajidadii la aadi jiray, lagu soo cibaadeysan jiray, taraawiix iyo taajid hadday tahay. Dumarka sidooda banaanba guriga u fadli badan in ay ku cibaadeystaan, masaajidka iyo guriga, guriga u fadli badan inay ku cibaadeystaan. Haddana dee waaba is ognahayo, guri markaan dhahno waan ku cibaadeysanayna, intaa cibaadeysan karna way yar tahay, laakiin masaajidka markii la aado jaanis aad haysataa. Guriga waad waxsanaysaa, ilmihii kaasoo dhexgelayo, waxbaa kaasi noqonayo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Markii intaas aan kasoo gudbo, Abayleylo su-aasha ayna weydiisa u gudbaynaa. Markaan su-aasha abaay ayna weydiisay, sideed ku maareysaa? Aniga markaan teyda ka hadlo, aniga horta waxaan jeclahay bisha Ramadaan markay ka dhiman tahay 10 beri inaan bilaabo u diyaargarowga bisha Ramadaan. Guriga wixii gogol ii goglanaa, wixii maxay ahayday roog hadday tahay, daah hadday tahay, maryaha kuraasta hadday tahay, waxoo dhan, bustayaasha, gogosha, waxaasoo dhan inaan guriga ka bedelo. Ma tuuraayo, kuwii xareysnaa aan soo saaro.
Kuwii xirnaana aan dhaqo oon xareeyo oon gurigii aan ku sameeyo, maxay, isbedel. Jikadoo kaleeto waxaan jeclahay inaan wax ka bedelo, nadaamiyo, kala habeeyo, kala guro. Inkastoo mar walba ay tahay gurigaaga inaad ka shaqeyso ood nadaamiso, oo mar walba guri la hagaajinayo, laga shaqeynayo, la kala bedelayo, la kala hagaajinayo, la kala rogaayo, haddana bisha Ramadaan waxay leedahay tixgelin gooniya, sida yoomul ciidka loo soo dhaweeyo oo loogu farxo oo wax qurxan loo diyaarinayo, in iyadana loogu diyaargaroobo. Then markaan 2 beri, 3 beri guriga howshiisa aan ka baxo oon gurigii dhinac walba meel iska soo dhigo, inaan adeegii suuqa bilaabo, soo adeegta raashinkayga, wixayga oo dhan guriga soo dhigto, qudradayda, hilibkayga, chickenkayga, kalluunkayga, wixii aan u baahan oo dhan gurigayga aan soo dhigto. Then waxyaabaha ii fududeynayo markaan jikada galo, aniga inta badan ma jecli in aan, maxay ahayd, qudaartoo dhan wada fridge ka dhigo. Qayb, macnaha wixii muhiim ah oo fridge ka maarmi karin oo kaleeto fridgeka inaan geliyo, wixii fridge ka maarmana banaanka inaan dhigto, sida toonta, kabsarta, sanjabiisha, xawaashida cuntada, xawaashida shaaha ama heylka sida u taqaaniin, inaan guriga ku hagaajisto. Heylkii inaan isku dardarsado intaasoo shay. Insha Allah muuqaal idinkaga soo duubi doonaa heylka aniga sidaan u isticmaalo, u shiito. Heylkii inaan shiito oo isku habaysto, xawaashidii cuntada inaan ani shiito oo isku habaysto, kabsartoo kale inaan habeeyo oon shiido oon fridge-ka geliyo, toontoo kale inaan shiido oon fridge-ka geliyo, sanjabiishoo kale inaan shiido oon fridge-ka geliyo, bisbaaska asagoo laba nooca inaan hagaajiyo oon fridge-ka geliyo. Maxay ahayday, Ilaahu aanan beerka u dhimanin, afkeenana beenka haay. Yaanyadoo kale, yaanyada aadka u bisil ee hore kuugu taalay, tan aad soo adeegta matii hore kuugu taalay bisil, inaan dhaqo, nadiifiyo, kariyo, shiido, saliid yar ku habeeyo, weel daboola ku shubto, fridge-ka geliyo. Adiga barbarooniyada, kaaroodka, waxyaabahaas oo dhan inaan iska habaysto. Fruitka kuusoo haray. Fruitka waxaan jeclahay aniga daily inaan jarjaro. Ma jecli fruit oo fridge la geliyey oo maxay inta la freeze gareeyo kabacdi la shiido. Waxaan jeclahay isagoo fresh ah inaan fiiqo oon jarjaro oon shiido, then aan fridge-ka gashto. Marka waxaan sameeyaa inta badan intaas. Horta fridge-ka intaan ku habeynaya waa idinla wadaagay, intaasaan ku habeystaa fruitka maalinkii. Horta aniga gurigayga daily bisha Ramadaan sambuusa lagu afuraa, waayo aniga caruurteyda waxay aada u jecel yihiin sambuuska inay ku afbilowdaan. Wiilasheyda, maasha Allah, wiilkeyga weyn hadda qaangaar waayo, wuu soo saddex soomba wuu soomay, laakiin soonkan waa lagu leeyahay. Marka kan kale isaga kusoo xigo sidoo kaleeto wuu soomayaa. Ilmaha waa lagu tarbiyaa, soo maaha? Soonka intaysan gaarinaa lasii baraa. Midka ugu yar xitaa hadda inuu soomaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale wiilal walaalihii ay la joogaan, dad badan aan afurinaya. Dad badan maadaama aan afurinayo, aniga waa isku tashtaa. Waxaan sameeyaa salaada subax markaa tukado, kutaabaa iska soo qaataa. Waxaa ii qorsheysan maalin kasta inaan hal jus aqriyo. Okay, halka jus hal mar ma wada aqrin karaa? Salaad subax markaan tukado kabacdi juskii ma aqrin karaa? Ma dhameyn karaa? Ma tasbiixsan karaa? Ma duceysan karaa? Adkaar ma aqrisan karaa? Ma ii saamaxaysaa duruufta? Maya, iima saamaxayso intaan kutaab soo qaado inaan hal jus hal mar fadhiga aan fadhiyo aan uga kaco. Waxaan ahay hooyo ilmooli ah. Marka inta xaafadda la jiijiifo ay dadku jiijiifaanna, waxaan rabaa inaan wax qabsado. Okay, juska haddii aan hal mar aqriyo iyo haddii aan kala qaybsado oon saddex qayb ka dhigto, salaad subax qayb aqriyo, duhurka qayb aqriyo, casirkiina qayb aqriyo, maalinkaas juski ii qorsheysnaa inaan aqristo already waan aqristay. Tasbiixdii tusbax yar oo ii yaalo aan iskaga tasbiixsado.
Adkaarteyda aan iska akhristo, Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf aan weydiisto, owlaadeyda u duceeyo, waalidkay u duceeyo, ummadda muslimiinta u wada duceeyo, caafimaadna Ilaahay aan weydiisano, alxamdulilah. Marka intaas salaad subax markaan tukado, salaada intaanan xiranin kutaabkayga soo dhaweysto. Kutaabka markaan soo dhaweysto, intii aan awoodeyda aqriyo, markaas kabacdi adkaar iska akhristo, macaawateynka akhristo, isxijaabo, owlaada maxay ahayd tahliil yar u tufo, subaxii markay soo kacaan guriga ku shushubto, maxay ahayd ilmihii aan ku shushubto, gurigoo dhan aan ku shubto tahliishii aan tuftay. Then intaas markii laga soo gudbo, maxay ahayday, aan kaco, jikada aan toos u aado. Jikada markaan toos u aado, waxaan sameeyaa, waxaan ka bilaabaa awalan shaqaalaa jooga guriga, soo maaha? Naagaa joogto nadaafadda qaabilsan. Naagta ayada xilligaas markii la suxuuranayo sidii loo soo kiciyo maba seexanayso, weelasha lagu suxuurtay iyo jikadii wixii kaasii nadiifinaysaa. Inta adi cibaadeysanaysid, jikadaadii iyo weelashii iyo wixii oo dhan oo kuu nadiif ah aad jikadii aad tegaysaa. Markaad jikada tagto, then jikada markaan tago waxaan ka bilaabaa fruitka cabitaanka aan sameynayo kaleeto, aan shiido, aan ku shubo weelal aan ahayn kuwii aan miiska ku geyn lahaa, aan fridge-ka gashtaa, qeybta hoose ee qaboojisada ee un barafka ahayn aan geliyaa. Then waa kasoo tagaa. Markaan cabitaanka hagaajisto, hilibkii oo waxaan u imaadaa sambuuska aan ku sameysan lahaa. Hilibkii hadduu chicken yahay, hadduu kalluun yahay, hadduu hilib caadiya yahay, hilibkii aan jarjartaa, dabkaan saartaa. Then hilibka intuu ii karaayo waxaan sii qastaa foolyada. Dad waxaa jira foolyada sameysto, 3 beri foolyada isticmaali lahaayeen. Ani saas ma isticmaalo, saas ma sameeyo. Foolyada aan isticmaalayo daily markaasaa qasaa. Then foolyadan samaystaa. Foolyada markaan sameysto, hilibka waan hafiyaa. Hilibka markaan hafiyo oon foolyadii qasto, waxaan usoo noqdaa qudradii aan ku darsan lahaa oo caraf caraftii iyo qudradii yareed ee hilibka ku dari lahaa waan habeeyaa. Then markaan intaas habeeyo, foolyadii aan haddana sameeyaa. Foolyadii markaan sameeyo, waxaan soo qaadaa buryaraan soo qasanaa, sambuuskii waan duuduubanaa, saxanaan soo qaadanayaa, waan ku safanayaa. Maxay ahaydee, maraan gab ku siinaa, daboolkiisaan dhab ku siinaa, fridge ma geliyaani. Okay, hilibka haddaa karisid umaba baahnaba fridge, soo maaha? Haddii kaleeto waxaa sameyn kartaa, hilibkaagaa diyaarsan kartaa, foolyadaada diyaarsan kartaa, qudaarta hadhow hagaajisanaysaa, qudaarta hadhow hagaajisanaysaa. Markaa qudaarta hadhow hagaajisid, hal mar duhurka markaa soo tukatid, dabka intaad wixii kale saaranaysid aad ku shuban kartaa. Wax weyn oo waqti qaadanayo maaha. Sambuus marka inta laga soo gudbo, sambuus keliya laguma afurayo, soo maaha? Waa inaad sambuus dubtaa, waa inaad bur dubtaa, waa inaad maxayd mashmash dubtaa, waa inaad casho karisaa. Then sambuuskii markii lagu af bilowdo, cashaa la rabaa, waxaa la rabaa suubaa la rabaa, waxaa la rabaa boorash. Ilmihii wax yar yar oo maxay ahayd markay cabaar joogaan TV-ga iska fiirsadaan ama ay cibaadeystaan, taraawiix haddii la aadayo, masaajidka laga soo baxay, masaajidka markii laga imaado, guriga la imaaday, TV la iska fiirsanayaa. Dhalinyaro waa taqaanin, markii guriga la iskugu imaado sheekaa la gelaya. Inta la sheekeynayo cunugan maanta oo dhan uu soomanaa, waana ilmo yar, soo maaha? Dadka waaweynna waaba goonidooda ayagana. Waxaa marka waxyaaba waxaa jira ilmihii macmacaan inaa u sameysid oo ay ku noqdaan ay afka ku dhufan karaan oo kale, waa usii diyaarinaysaa. Wixii sii diyaarsanee dhac, cashadoodii, afurkoodii, bacdal maxay aheydee, taraawiixdoodii, waxoodii oo dhan. Aniga markay tahay 5ta galabnimo jikada waa kasoo dhamaaday. 5ta galabnimo waa 11 saac. Waxaan galaa markaan duhurka tukado, subaxii markaan hawshaydaas dhameysto, caruurta iskuulay iga kala aadayaan, gabar yar oo maxay ahayday ii joogto iyo naagta shaqaalaha bes, labadoodana wax yar ay karsanayaan. Inta kale xaafadda waa laga soomayaa. Ramadaankan waaye. Wiilka ilmaha iigu yar waa maxay ahayday, wiilashayda wiilka ugu yar waa 10 jir sanadkan, tobankii galay. Marka sanadkan inuu soomaa la rabaa, asaga naftirkiisa waa la soomsiin rabaa intuu karo, intuu awoodo. Maalin maalin waa loo qaleynaa, waa laga furaa.
Marka insha Allah Muniirisey iyo naagta shaqaalaha bisa isku soo haraayo. Muniirisey iyo naagta shaqaalaha ayagaa wax wada walaaqanayaan. Maxaa kuu soo haray? Afurkii. Markaan hawsheydii afurkii wixii iyo macnaha muhiimka ahaa aan soo diyaarsado, 3 saac, 2 saac iyo bar jikada waa kasoo baxaa. 2 saac iyo bar, 3 saac jikada kasoo baxaa. Markaa jikada waqtigaas kasoo baxo, guriga gadaal ugu noqdo, iska soo qubeysto, maxay ahayday, iska sugo ilaa maxay ahayday wax yar intii naagta wixii banaanka ah uga baahanahay iyo aan u dirdirsanahay ay kasoo noqoto. Then salaada duxa iska tuko, then iska seexo. Soo kac duhurkii markay tahay, qada ma qaadaysid, quraacna ma qaadaysid, soo maaha? Iskuulka waxaa waaye ilmaha waa wada sooman yihiin. Okay, salaad duxa iska tuko, iska seexo, duhurkii soo kac. Duhurka markaa soo kacdid, taleefankaaga alarm ku xiro iyo waqti ku dhaafin. Waqtigaaga waa kuu muhiim. Waqtiga wax ka muhiimsan male. Inaa waqtigaaga ku xisaabtantid aaday muhiim u tahay. Salaada duhur soo kac. Salaada duhur markaa soo kacdid, tukatid, Ilaahay barisid, iska duceysatid, kac, jikada toos u aad. Jikada markaa aadid, hawshaadi hore u gal. Hawshaadi markaa hore u gashid, casirka waaba lagugu adimayba. Aniga kolley shaqsi ahaan markaa tayda ka hadla, casir jikada anoo ku jira la adima. Casir jikada anoo ku jira markii la ii adimo, waa kasoo baxa jikada. Maxay ahayday, salaada tukado. Salaada casir markaa tukado kabacdi jikadaan dib ugu noqdaa. Jikada markaan dib ugu noqdo, wixii maxay ahayday ii dhidhimanaha soo dhamaystira. 10 saac iyo bar cookerka waa damiye. Saxamadii, farxalkii, tiishkii, galaasyadii, miiskii, alaabta wax ku diyaarsan lahayd, ama sidii abaay noo sheegtaba sijaayadii, wixii oo dhan waa ii diyaarsan yihiin. 10 saaci bar diyaar. 11 saac ama 5ta galabnimo sidaa u taqaanid, jikada wax aan ugu noqonayo ma jirto. Waa inay naagta gashaa oy soo nadiifisaa. 11 saac markaa jikada kasoo baxdo, musqusha gal, soo qubeysa, dharkaa jikada ugu jirta iska soo bedel, dhar nadiifa soo xiro, nafiso, maxay ahayd, kutaabka soo qaado, juski maanta aa aqrin lahayd intii kuu dhimaneed kuu qabyada ahayd qaado, dhamaystiro, tasbiixso, nafis, Ilaahay bari. Waa fududaane, waa caafimaade. Maxay ahayday, haddaa dhahdid jikada saa u galo subaxii ama duhurkii saa u galaa, maqribkii la iigu adimaa, adiga nafleyaa tahay, waa sooman tahay. Maanta oo dhan markaa soomaneed waxba afkaaga ma saari kartidba, adiga dhan baaba daalan, soo maaha? Marka aniga 5ta galabnimo ugu dambeys jikada waa kasoo baxaa. Then 5ta galabnimo markaa jikada kasoo baxo oo nafiso, maqribka markii la adimo aayar soo tukado, maxay iska soo wardiyo, iska soo tasbiixsado, anoo fresh ah oo wixii xitaa aan maxay ahayd afurkii dadka la afuri karo aan dhinacayga kasoo fadhiistaa. Waayo marka adiga tahay jikada qofkii ku jiro oo maanta oo dhan qaaci kugu baxaayo oo dab ku jirtid oo haddana salaadii maqrib lagugu adimay, ma afuri karaysid. Afurkii ma suurtagelaysa inaa afurtid, biyo le maanta oo dhan isku daldalaysa. Marka 5ta galabnimo gurigii waa diyaar, waad carfisatay, gurigana maanta wax lagu kariyey ama wax lagu shiilshiilaa ma la isdhahaayo. Afurkii waa diyaarsatay, waa nafistay, ilmahaagii maxay ahayd, maasha Allah, waad og tahay tarbiyadoodii iyo maxay ahayday, waryaada kutubada soo qaata, cashirada hala akhristo, saan hala yeelo, waa dhinac wax walba waa isku wadaa hawshaada, ma fahamtid? Hawshaada dhan way iskugu kaa toosan tahay. Marka aniga maareynta gurigeyga waa kaasa, sida aan gurigeyga aniga ku maareeyo bisha Ramadaan. Kuley ani saasa ku maareeya. Ma ahan in aad Qur-aanka 114ta dhameysay oo akhrinaysid 114ta oo aad 30ka jus aa akhrinaysidna ee noqoto 30 jus oo maxay ahayday 114ta Qur-aanka ku xusan. Haddaad saddex jus Qur-aanka kasoo baratay, saddexdaas jus 30ka beri ku noqnoqo, xifdi adoo xifdiyey oo maxay ahayday, maasha Allah, aad arkaysaa 30kaas saddexdaas jus aa akhrisay 3 beri aad ku akrinay maaho? Maalin walba markaa jus akhrisid, saddexdaas beri markaa dhamaysid saddex kale soo bilaaw, saddexdaas jus markaa dhamaysid saddex kale soo bilaaw. Haddana adduunkii casriyuu noqday, waa la hormaray, meel walba internet ka jiro. Waxaa imaaday TV oo internetka wifiga aa ku xiriirsanaysid, Qur-aankii aad ka baran karaysid. Markaad Maxay ahayd? Hadda fiiri, markii hees ay soo baxdo, heesti waa la xifdiyaa 5 daqiiqo. Waxaa arkay intaasoo kun oo qof oo heesti soo wada qaadayso. Aayad Qur-aan ah oo adiga ajir ah ka helaysid, see ku xifdin weynaysaa? Heestaana waa la aqriyay, aayaddaana waa la aqriyay. Qur-aanka inaa baratid oo keliyana maaha, Qur-aanka inaa baratid oo keliyana maaha, waa inaad micnihiisa baratid. Aayad walba aa akrinaysid waa inaad taqaanid waxa ay qusayso iyo waxa ay ka hadlayso, waayo markaas waxaad dareemi kartaa micnaha Qur-aanka uu leeyahay. Haddii aadan aqoonin, maxay ahayd, aayadda aa akrinaysid macnaha ay leedahay iyo waxa ay ka hadlayso, adi naftirkaaga markaas micno kuuma yeelanayso. Marka Qur-aanka aa akrinaysid naftirkiisa ha ahaado mid aa micnihiisa taqaanid. Tafsiirka, fasiraada Qur-aanka raadi, YouTube ka raadi, haddaadan u aadi karin dugsi oodan banaanka u aadi karin, kasoo baran karin. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay waa walaashiin Xamdi Xaali. Hadaladii ahaa abaayo Leylo ama Ugaaso ama Hooy Macaan ay ahayd, qof walba sida uu u maareeyo gurigiisa ha kasoo hadlo, insha Allah. Aniga intaasaan uga soo baxay, sida aan u sameysto xawaashiyada, sida aan u sameysto heylka shaaxa aan ku isticmaalo, sida aan u sameysto toonteyda, kamsarta, sanjabiisha, waxyaabaha aan sii diyaarsado oo kaleeto. Wixii kaleeto isla waqtigaasaan jarjaranayo. Kulli wixii oo dhan waa idinla soo wadaagi doonaa, muuqaala idinkaga soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan kusoo kordhinay jikadeena, waxyaabaha alaabaha aan soo iibsanay oo rabno bisha Ramadaan inaan isticmaalno, dhammaan muuqaala idinkaga soo wadaa ayagana. Diyaargarowga bisha Ramadaan, gurigeyga sida u habeystay oo ugu diyaargaroobayay, waxba kama bedelin, wixii ii yaalay lee habeystay. Marka wixii ii yaalay oon habeystay, sidii aan u habeystay, insha Allah biidni Illahi alkariim waa idinla soo wadaagayaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka hala share gareeyo, subscribe-tii aan lanaga iloobin, like-tii aan lanaga iloobin, commentiga quruxda badan aa iisoo qortin waa idinkaga mahadcelinayaa. Aniga adinkaa wax idinku ahay, adinkaa maxay ahayday niyadda iidhisa soo maaha. Marka adinka commenti qurux badan iisoo qortiin, anigana waxaan ka qaadayaa maxay dhiiranaan iyo inaan maxay ahayday wixii aan isku dayo inaan wax kale wixii aan sameeyey kasii qurux badan aan soo diyaariyo. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan idin leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah biidni Illahi alkariim waxa adinka aa nala jeceshihiin oo qurux iyo wanaag ah inaan isla wada jeclaano. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna aan u bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberada ah ee maanta maxay ahayday garabka ah ee walaalka ah ee halka far isku ah. Wallahi aniga aada ii farxad gelinaysaa walaalahan youtuberada waaweyn ee anaga naga waaweyn maanta oo YouTube-kooda uu maanta maxay ahayd heerkii silver play buttonka ay qaadanayeen ay gaareen, oo maanta dhiirigelinaya walaalihii ayaga ka yarara ama kusoo xiga dhiirigelinayo. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa oon leeyahay 1001 jeer waad ku mahadsantihiin walaasheen ugu horeyso Ugaaso oo noo bilowday challenge-gii chickenka ahaa, ee ku xigto walaasheen Qamar Bintu Amiir ee noo bilowday challenge-gii, ay kusoo xijisay challenge-gii malawaxa ahaa, ee ku xigto walaasheen Adna Hena ayadana sidoo kaleeto challenge-gii sambuuska ahaa. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberada ah, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, halkaan waxaa idinkaga soo celinayaa mahad ballaaran oo halkaan lagu soo koobi karin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaa kaloo idiin soo wadaa muuqaal aan kaga hadli doono sidii aan kusoo bilaabay YouTube, wixii igu dhaliyay YouTube inaan YouTube aan kusoo biiro oon youtuber noqdo, walaalihii isoo garab qabtay ee YouTube-kayga maanta abaalka ku leh ee kaalinta macnaha maanta aan taaganahay isoo gaarsiiyey, garabkayga ahaa, video aan uga hadlayo insha Allah biidni Illaahi alkariim waa idiin soo wadaa. Kaasna wuu idiin imaan doonaa after videogan, videoga ka saddexaad ama ka labaad insha Allah wuu noqon doonaa. Muuqaalo badanaa noo diyaarsan insha Allah biidni Illahi alkariim, waan idinla soo wadaagi doonaa. Ayaantan anaga iska yara caajisan, yaan leela yaabin haddii aan idinka soo daaho. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.